Nabadgelyo iyo amni ku noolaada, walaalo midaysan noqda baa Ilahay leeyahy subxana wa tacala. Haddii laakiin la kala tago, ka warran? Inamaa yaakulu dhi'bu min alghanami alqaasiya. Nabigu wuxu yidhi sal allahu alay wasalam, dhurwaaga iyo bahalku wuxuu cunaa adhiga neefka goosinka ah. Adhiga marka galabtii soo carraabayo, waxaa laga raggu dee reer magaal buu isaga badan yahay, ragga miyiga wax ka garanaya ama sheekooyinkeedu haya. Ariga marka galabtii soo u carraabo xaafadda iyo xagga usoo carraabo, haddii adhiga qaybi hadho oo intii kale soo tagto, waxa weeye dhurwaagu markuu helo arigaasi dee muxuu cunayaa? Intii ariga ka hadhay buu cunayaa, sooma hadi? Haddii marka dadku ay kala gogo'aan oo walaalnimadii iyo iimaankii uu deeqi waayo oo ku finlaan waayo oo wax afka laga sheegta ay noqoto, waxay noqonaysaa mid waliba inuu cadowgu meel cidlaa ku cuno. Markuu iyaga cuno, inuu dadkoodana cuno, maalkoodana cuno, dalkoodana inuu cuno noqonaysaa. Yaa inuu sidaa loo cuno yaa markaa keenay? Dee adaa keenay, soo maaha? Cunnada marka lasoo hordhigo qofka ee sixinka lagu soo hordhigo, ma hal mar baad afka ku rogtaa mase in yar yar baad wax u cuntaa? Dee waxa weeye saasaa marba siduu qayb u cunaya iyo gobol iyo magaalo iyo qolo u cunayo ayuu dhulkoodiina cunaya, dadkoo dhanna cunaya. Wax ka dhicinayana hadhow ma jiraan. Intaa Ilaahay miyaa saa u galay marka, mase iyagaa saa isu galay? Iyagaa saa isu galay. Ilahay eed kuma leh subxaanahu wa tacaala.